War dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtiin fahma, Shabaab iyo idinka isma haysaan, ismana hayn kartaan. Meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannaha. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoraynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waana kaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ah. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnaay. Wixii kaalmo caalamiga caalamku 35-tii sanoo nala joog oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayadaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammarna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhiim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecela, dad badanoo muxuu ahaay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayo, xoreyn waayana, inta iga dambayso ayaa inta iman doonto, iga dambayn doontaa xoreyn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniya aayad ku roon allaya awrti. Soomaali waxaa ka go-an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano. War dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtiin fahma, Shabaab iyo idinka isma haysaan, ismana hayn kartaan. Isku mabda' ma ahdiin, isku aragti ma ahdiin, isku caqiide ma ahdiin, isku habnololeed ma ahdiin. Nin god inuu ku noolaado rabo waaye, annaguna inaan cirka aadnan adduunyada la soconnaan rabnaa. Isku sim u noolaa karno. Intii dadaalay.